Waxaanu maanta halkan isugu ken yeedhnay aniga iyo wasiirka daakhiliga Cali Waran Cadde inaanu wadahadal yar ka sii dayno arrimahan ku lug leh duufaankan ka dhacay. Khaasatan waxaan jecelahay inaan ka hadlo duufaanka ka dhacay iyo dhibaatooyinka iyo mashaqada ka dhacday xeebaha Puntland. Waxaanan doonaya inaan halkan ka sheegno, anigoo ku hadlaya afkii xukuumadda Somaliland iyo shacbigeeda, in dhibaatada xoogga leh ee ku dhacday walaalaha iyaga Puntland ee dad badani ka dhinteen, dad badani khasaare badani ka gaadhay, inaannu dadkaa dhintay Ilaahay ka barina inuu samir iyo iimaan inaga wada siiyo. Dadka ay ka dhinteen ehelkana Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo, kuwa dhinteen Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Waa dhibaato ina wada gaadhay, aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaanu doonaynaa inaanu shacbiga reer Puntland u sheegno inayna taabatay, aanan halkaa la joogno hiil iyo hooba. Dhibaatadaasi mid dad Soomaaliyada walaalaha ayaa gaadhay weeye. Markaa sidaa awgeed waxaanu garanay inaannu fariintaa gebi ahaantiin idiin soo tabinno, inaannu aad iyo aad uga xunnahay dhibta idin gaadhay, Ilaahayna ka baryana inuu masaa'ibka inoo fududeeyo. Dadkaa dhintayna mar labaad Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, dadka kale ee dhibaatadu soo gaadhayna Ilaahay ha u fududeeyo, dadkay ka dhintayna mar labaad Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waa dad inaga wada dhintay, waana mahadsantihiin.
Raxmaan raxiim. Sidaa wasiirku sheegay, duufaankan runtii meelo badan buu soo maray. Wuxuu inagaga soo horreeyey Puntland buu inagaga soo horreeyey, isagoo runtii dabaylo wata. Sidaa wasiirku sheegayna khasaaro badan buu gaadhsiiyey. Waa ka tacsiyadeynaynaa dhibaatada gaadhay. Wixii awooddeydana waanu aanu dhaanina waanu u fidin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaa kaloon jecla halkan inaan uga soo jeediyo ummadda reer Somaliland baaq si looga digtoonaado muxuu ahay dhibaatooyinka uu keeni kara roobkani. Roobkani ma aha horta mid wata dabaylo, laakiin ilaa shalayto oo aan kala go' lahayn buu socdaa. Taasi waxay keeni kartaa inuu roobkanu sameeyo biyo fara badan. Biyaha waxaa khatar u noqonaya dadka meelaha godan ama xeebaha jooga. Marka horta dadka waxaan u sheegaynaa dadka xeebaha ku nool iyo reer miyiga ama dhulalka waadiyaasha ee dhulku ka godan yahay in inta ay goorgoor tahay, waayo waxaa laga yaabaa ilaa Khamiista inuu roobkanu socdo haddii baydmo, inay ka guuraan oo si dhaqsaa ay uga baxaan oo ay u guuraan meelaha muxuu ahaye taaggaa oo ay meelaha isugu tagaan, si haddii biyahaasu bataan markuu dhulku aada u dhergo ay dabadda u soo baxaan oo ay biyo badan samaysmaan baa laga yaabaa. Dadka gaadiidka wata ee baabuurta wata in la yareeyo safarka si aanay ugu xidhmin dooxyada faraha badan leh muxuu ahaye waddanka ka jira oo inta badan aanay lahayn biriijyo xagga sare ah ee dhulka la maro, si aanay dadkaas ugu go'doomin meelaha muxuu ahaye inay safaradooda dib u dhigaan ilaa Khamiista ayaan iyagana u soo jeedinaynaa. Way jiraan meelo waxoogaa khasaaraha uu gaadhsiiyey, sida dhinaca muxuu ahaye Berbera oo guryo ka dumiyey, dhinaca Saylac oo iyadana iminka biyihii aada ugu bateen, dhinaca Hawdka oo iyada lafteeda la sheegay ilaa hal qof iminka in la soo sheegayo leeyahay wuu ku dhintay. Marka sidan iminka u da'ayaan runtii waa si aad u badan weeye, cirkii dhulku way haystaan. Marka ilaa Khamiistana waa wax suuragal inuu noqdo. Marka waxaan leeyahay dadku inuu digtoonaado oo uu meelaha taagga ah dadka reer miyiga iyo dadka xeebaha ay u baxaan, safarkana laga digtoonaado ayaan u soo jeedin oo dabcan halkan uga jeedino. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in Ilaahay inoo yasiro oo Ilaahay inooga dhigo daadaan wax qaadin iyo roobaan wax dilin Alla inooga dhigo, oo Ilaahay sharkiisa uu inaga muxuu ahaayey sabata yeelo ayaan Ilaahay ka baryaynaa, oo uu nimco iyo inoo noqdo muxuu ahaayey mid waxtara ayuu Ilaahay ka rajeynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidaad sheegtay wasiir, Puntland ka dhacday iyo halkanba maxay noqon doontaa?
Iyo halkan
Tan waa la iska ogyahay kolley, dee qarankii Somaliland mas'uul uga tihiin, laakiin taa Puntland aad ka dhawaajiseen noocee bay noqonaysaa? Ma dhaqaalaad geenaysaan, ma gaadiid gurmaad geenaysaan? Bal dadku waa faahfaahin noocay noqonaysaa.
Waxa weeyaan runtii waa arrimo dee muxua bini aadamnimo ah weeye, waana dad aanu walaalanahay dadkeenna iyo dadkoodabana, oo masalan dee xataa Somaliland iyo Puntland meelaha iska soo galaan oo dadku wada degan yahay. Marka wixii awood ahaan aanu dhaanno haddii arrinku sii adkaado diyaar baanu nahay, sida aanu iminkaba ugu diyaargaroonayno inaanu Somaliland haddii Ilaahay nooguma keenay wax yimaadaan in dowladdu wax weyn ay ka bilowda inay ka qabato haddii Alla yidhaahdo.
Sacaadatu wasiir, laba su'aal baan ujeedada weydiin doonaa.
Masiibooyinkan dabiiciga intaana iman ka horba baahiyo badan baa iska jiray oo dadka reer Somaliland oo iminka masiibooyinkan haddii laga sii taxadiri lahaa ay wax ka qaban lahaayeen. Maadaama wasaaraddii arrimaha gudaha ka tirsan tahay, bini aadamka oo keliya ta maaha, ilaa xataa xoolihii baa loo baqaya, baqdinta ugu badan xoolahoo noloshooda ay ku tiirsan tahay baa maanta 2 cishana ilaa hadda jir bay ku jiraan oo dhinacna uma dhaadan, ilaa Khamiisna waxaa sheegtay inay sii socon doonaan. Maxaad dad iyo xoolo iyo magaalooyinka ugu tala gashay? Magaalada Burco kale imika bariishada inay go'ayaan baa la sheegaya. Taa maxaad ugu tala gashay maadaama siyaasadda xukuumadda aad ka tirsan tahay? 3dii sanadee ugu dambeeyey wasaaraddaada arrimaha gudaha dhaqaalaha yara kabka ka soo bixiyo loogu talagalay in bariijada iyo bariishada wax laga qabto ilaa hadda aan waxba ka suurtagelin. Su-aasha labaad wasiirka arrimaha dibadda weydiinaya: wasiir, waxaad xoogaa u tahay ama in badan ka soo shaqaynaysay arrimaha bini'aadanimada muddaad imika joogtay dalka Somaliland, ilaa hadda dhaqaalo buuran kama hesho caalamka, waxaa ku tiirsantahay Etoobiya keliya hataa ay iyadu dee iska soo ururiso. Maxaad ilaa hadda qorshe haysaa masiibooyinka dhacay iyo dhibaatooyinka kale ee maadaama dad qaxooti ka soo kabta aynu nahay lagaga qaban lahaa dhibaatooyinka ama tiirarka bulsho ee dalka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaad sheegtay, horta waddan waliba wuxuu leeyahay waa in ku talagal masiibooyinka iyo balaayooyinka hadday dhacaan loogu talagalo. Waad ogtahadoo inagu runtii dee dadaan la ictiraafin baynu nahay, inkastoo awooddeenu ay yartahay, haddana dowladdu way ku khasban tahay waanay samaysaa. Inagu had iyo jeer macaawinooyin layna siiya biniaadamnimada way jiraan, laakiin maadaama dadkeenu iska baahanyay inta badan waxaanu ka fuur yeelaa in markaaba dadka loo sii daayo. Hase yeeshee intan dambe waxaanu bilownay in bal wixii aynu hello aynu wax ka yar dhigno. Marka kolleyba rag faramana ma nihin, waananu dee ku talagalno, ku talagalna wuu jiraa. Wixii awooddeenna dalkeenna iyo ummadeenna reer Somaliland wax alle waxaanu kala hagranaynaa haddii ma jirto. Ta waddooyinka iyo bariijka ma hoos yimaadaan wasaaradayda oo taa shaqo kuma lihin, laakiin kolleyba dee qaran ahaan wixii dhaqaalaheenu inoo saamaxo in la sameeyo waa laga maarmaan. Qorshayaashana way ku jirtaa inaynu haddii cid inaga caawisaan weyno inaynu dowlad ahaan iyo ummad ahaanba bariij muxuuha dooxyada waaweyn ee Berbere ilaa Hargeysa iyo Burco ilaa Hargeysa iyo meelo kaleba inaynu wixii aynu ka qaban karno ka qabanno. Tanna muxuu ahaayey inana aynu diyaargarowno, caalamkana aynu baaq u dirno oo laynaga caawiyo, waayo masiibooyinka noocan markay dhacaan bini aadamku wuu isu gurmadaayo. Maraykan baa loo gurmadaayo, Ingiriis baa loo gurmadaayo, meelo badan oo ay duufaanadu ka dhaceen waa ogtihiin in caalamku isugu wada tegey. Innaguna maadaama aynu caalam ka mid nahay, inana waynu dadaalaynaa, wixii kale adduunyada inagu soo kordhinaysana diyaar baynu nahay, waanu soo dhaweynayna.
Waxaa sheegtay Somaliland inay ku dhinteen, marka waa xaggee meesha ku dhinteen?
Mid waxaa laiga soo sheegay Oodweyne, Berberna waxaa laiga sheegay in muxuu ahay guryo ka dumeen. Dhinacan galbeedka ee xeebtana biyihii imika meel marayaan dee inay guryaha iyo dhibaato badan keenaan oo biyihii aada u bateen baa laisoo sheegay. Markaa kolleyda khasaaraan ka fileen.
Su-aasha dambe aad ay weydiisay, I think inteedii badnayd wasiirkaa ka jawaabay. Sidaad ula socoto, hay-ado badan oo caalamka waxayna taraa jira, oo ay ka mid tahay hay-addan la yidhahda DFID ee Ingiriiska, oo iminka la soo shiray Ingiriiskana aan ugu tegey, xalayna aan kula soo shiray Addis Ababa. Aad way kordhiyeen waxtarkeena tari jireen. Deeq waxoogaa yarna waxay ku dareen markii la sugay shirkii Brussels. Shirkii Brussels, sidaad ula socoto, waxaanu aad iyo aad ugu dadaalnay in gaar laynoo siiyo qaybta ay Somaliland ku leedahay compactka New Dealka. Waxaa la sameeyey waxa la yidhahda special arrangements. Iminka waxaa ku maqan wasiirarkeenii financeka, kii planningka iyo committee ka mida oo kala soo hadlaysa EU-da iyo donorska Nairobi joogo, ilaa shalay ilaa maanta ku maqnaa, Britain imanaya. Qoladan daniida waxta bayna tartaa. Waxaa jira waxaan la yidhaahdo Somali Land Development Fund oo hay-adaha si hoose wax ka taraan. Marka dadaal naguma yara inaynu wixii aanu xaq u leenahay waajib ah caalamku inaynu waxayna wada taro. Waayo waxa weyn wax laynagu taray waxay ka mid tahay nabadgelyada iyo xasiloonaanta iyo waxaynu inaku qabsannay oo dadkii indhahooda ay ku arkayaan inaynu inaku ishabaynay oo aynu ka gedisannahay Xamar iyo meelaha badan ee dhibaatadu ka taagan tahay, oo aynu ishabayno. Oo markay noqoto issuegan governance-ka, for example, waxaan shalay ka qayb galay, Mo Ibrahim baa isugu yeeray shir weyn oo caalamka Addis Ababa. Aad baa Somaliland looga hadlay, iyadoo laga hadlayo dhibaatooyinka Xamar iyo argagixisada iyo Nairobi waxa ka dhacaya, nabadda halkan taala. Nabaddaasina waataynu aad iyo aad u iibinayno. Waxaan ku talin lahaa inaynu nabadeenna adkaysano, Nabadeenna muhiimadda saaro. Haddaynu nabadeenna adkaysan oo waxa keliya maanta dabadda ka iibiya waxa waa nabad baanu nahay, way degan tahay, ictiraaf baanu rabnaa. Markaa waxaan ku talin lahaa inaynu nabadeenna aad iyo aad ugu mitidno, meel uga soo wada jeesanno, ku dadaalla inaan cidina inaga qasin, kii inaga qasay inaanu meel uga soo wada jeesanno. Markaa ummad ahaan waxa inala gudboon dadaalkan aynu keennay inaynu hore usii wadno. Caalamkuna markaas wuxuuna tarayaa, caalamkuna markaasuu danteena iyo arrimaheena wax ka qaban karaa. Taasaananu meel kasta la marinaynaa. Aanaanu shalayna uga sheegnay shirkii weynaa caalamka isugu yimid ilaa 1500 oo qof u joogeen. Xalay waxaan ka wada hadallo joogay ninka national security advisorka Ingiriiska oo cabinet ministera iyo safiirka Ingiriiska Addis Ababa. Nabadeenna iyo waxaynu gaarnay iyo hawshaynu wadnaa waa mid dadkoo dhammi tixgeliyo. Wafdi weyn maanta la socdo Ingiriisa. Marka inaynu ku dadaalo inaynu hawsheenna wadanno, danteennana ka shaqayno, ictiraafkeenna iyo gooni isutaaggeenna anaanu cidna kala xishoon, aynu daa'iman qofkaynu arnaba u sheegno inaannu si degdega u rabno inaannu caalamka ka mid noqonno oo dad xora noqonno oo waxaanu qabanno wax naloogu qabto. 22 sana aanu sugaynay, inka badan ma sugi karo. Inaynu markaa dadaalkaa nabadda ayaan aad ugu talin lahaa inaan xoojisano, kana midoowno, qarannimadana ilaalino. Waana mahadsantii.
Mustafa Xumesteen.